Gacanta ayaa lagu soo dhigay labadii nin ee hooyadood dilay oo nafta dhaafiyay, weliba sida naxdinta iyo layaabka leh hooyadood dilay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sheeko layaab leh oo ka dhacday deegaanka Habeedley oo hoostaga magaalada Burco. Laba nin oo qiyaas ahaan 60 jir ah oo hooyadood toorey nafta uga qaaday, weliba sabab layaab leh. Haddaba sheekadan sidee u dhacday, raggaasi qaabkee loo soo qabtay, iyo sidoo kale abtiyaasha ee raggaasi oo hooyada ehelkeeda ah oo codsaday in loo qisaaso maadaama raggii hooyadood dilay aysan waxba gelin, sidoo kalena ay ku qasbeen markii ay falka geysteen kadib hooyadood oo dhiigaysa aasay. Haddaba sheekadan la yaabka leh inta aanan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiiso, share garayso, saaxiibada la wadaagto si loogu cibro qaato, sidoo kalena aad u duceysid hooyadan Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay. Hooyo Aamina Yuusuf Ismaaciil oo ahayd qof da' ah ayaa deegaanka Habeedley waxaa ku qaarajiyey laba nin oo iyadu dhashay, ma aha wiilal. Da' ahaan waxaa la qiyaasay in da'da 60-ka ay kor u dhaafeen. Hooyadan waxaa la sheegay in iyada dhanba carruur ay ka dhashay gabar iyo labadan nin oo wax kale oo ay dhashay habeeraatee ama u joogay aysan jirin, sidoo kalena ay gacanta ku haysay dhaqaalaha qoyska. Raggan odayaasha ah ayaa la sheegay inay u heshiiyeen hooyadan inay qaarajiyaan si ay ula wareegaan hantida markaasi ay hooyadu gacanta ku haysay, maadaama iyadu ay mas'uul ka ahayd. Sida dad aad mataqaanaa deegaanka ah ay xaqiijiyeen, xilli barqa ah hooyada oo kasoo laabatay xoolo ayay meel tuulo ah ku qabteen. Waxaa la sheegay 7 ilaa iyo 8 mar inay toorey ka jareen, dhiig baxna markaasi kadibna ay sidaa u geeriyootay. Ilaahay subxaana watacaala hooyo Aaminaha u naxariisto. Waxaa gacantooda ku qaarajiyey wiilashii iyadu ay markaasi foolatay oo 9 bilood ay uur ku siday, weliba iyagoo da' ah. Ma ahan dad dhalinyaro ah, waa dad u batay horay oo cimrigii nebigu ku geeriyooday ama ummadda Nabi Maxamed ay ku geeriyoon lahayd ama loogu kuma geeriyooto jooga oo 60-kii iyo qaarkoodba ay ka sarreeyaan. Haddaba sidee lagu ogaada marka in iyagu ay ka dambeeyeen falkaasi? Horta sidaan idiin sheegay, gabar ayaa ku ay dhashay maamada iyo labadooda. Markii la maagay hala dhaqo marxuumadda, waxaa la ogaaday in dhaawacyo fara badan oo tooreeye ah ku yaalaan. Iyagaa loo wac, waxaa la yidhi war hooyadiin waxa ku dhacay sheega, maadaama jirkooda ay ku yaalaan waxaana tooreeya. Waxay dhaheen anagu ma naqaano, sidan ayadoo abaa u imaanay. Marka waxaa la yidhi haddii saas tahay, maadaama qofka ay dhibaato gaartay, aan wacna laamaha ammaanka oo hala baaro si dadka falkan geystay mataqaanaa markaasi loogu sameeyo. Marka ayagaa diiday oo hor istaagay, halka sidaas ayuu shaki ku dhashay. Ayagaa dhaheen ilaaba hooyadan anaga hooyo noo tahay waa aasanaynaa macnaha ee hana loo dhaqo. Markay sidaa dhaheen, dadka deegaanku shaki fara badanaa yimid. Sidoo kale gabadha ayaga la dhalatay ayaa imaatay, maadaama ay maqashay geerida hooyadood, waxayna codsatay in hooyadeed inta aan la aasin ay aragto, iyadana inay aragto waa loo diiday. Sidoo kale dadkii aasay ayaa iyaguna xaqiijiyey, sidaan xogta ku helnay, in xitaa hooyada marka la aasayey karfanteeda xitaa dhiigga uu kasoo baxay, oo si kastoo loo dhaqay ama loo nadiifiyey ama meelaha dulduleela xitaa loo daariyey, karfanteeda marka la aasayay dhiigga uu kasoo baxay. Waxayna muujinaysaa yacni raggaasi falka ay geysteen iyo sida xaqa hooyadaasi u daboolmi waayey. Ugu dambeyn marka ehelka marxuumadda abtiyaashii ayaa riboodkii gudbiyey, kadibna waa la baaray, waana la xaqiijiyey. Kadibna laamaha ammaanka ayaa raggii raadin dheer kadib u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan. Falilahi alxamdu, hadda waa lagu guuleystay, waana ay xiran yihiin, kiiskooda ayaana socda oo maxkamaddii iyo waxaas oo dhan gacanta ku haya. Abtiyaasha marka nimankii, wiil ma dhihi karee, nimankii mujrimiinta ahaa ee hooyadu nafta dhaafiyey ayaa waxay codsanayaan in rag hooyadood qaarijiyey aysan cidna wax u gelin, oo ay tahay waddada keliya oo la sameyn karo in tiirka la geeyo oo laga oofiyo waxa ay u geysteen hooyadood, laga jaaseeyo oo laga dabageeyo, aan laga reebin, maadaama labadooda ay ku ahaayeen raalli. Xitaa ninka falka aan geysan, haddii hal nin xitaa geysto kalena oo raalli ka ahaa, labadaba waa isku mid oo labadoodaba tiirka la wada geeyo. Kiiska horta sidaas ayuu u dhacay, halkaas uu maraya. Somaliland dhacdadii labaad ee la yaab leh ee ka dhacda waaye.
Bil ka hor waxaan idiin tabinay nin xaaskiisa inta laba gobol u jaray, laba gobol haddana kala geeyey oo Sool iyo Cayn kala geeyey, ku kala qariyey, oo afar xubnaheeda afar meel oo kala duwan markaasi laga helay. Caloosha meel laga helay, qaarka dambe meel laga helay, qaarka hore meel laga helay, dharka meel laga helay. Dhacdooyinkan yacni Somaliland marka la fiiriyo koonfurta aad ayay amni uga ahayd. Xitaa haddii dhacdadan dhacday kama turjumayso inay amni daro tahay, sababtoo ah adduunka meesha ugu amniga badan waxaa taala mindi, mindida isdheeriya loo isticmaalaa. Marka waxaa amni dara la dhihi karaa markuu qofka falka geysto oo baxsado, oo haddana mid kale falka geysto oo baxsado, markaas amni dara la dhihi karaa amase dagaalla wax ka dhacaan. Laakiin sida saxda ah still waa amni Somaliland, Ilaahay ha u daysto. Laakiin dadka deegaanku badanaa ma ahayn dad dhib lagu yaqaanay iyo dad in mataqaana in hooyada la qaarijiyo iyo waxyaabo lamid ah. Marka waa dhacdo ugub ah oo la yaab leh oo ku cusub deegaanka in haddana laba nin ay ku kacaan, xitaa hal qof oo xanuunsan oo macquul. Waxaa la yidhi labada nin caqli ahaan iyo maskax ahaan waa dad aad u fiican, xoolo dartood ayay hooyadood u qaarijiyeen. Waa laba nin oo waaweyn, waa 60 jiro, ilaa iyo 8 mar ayay toorey ku dhufteen. Yacni waa wax la yaab leh qof kasta, macnaha rag yaryar ma ahan, rag muqaadaraad yacni hadda la hayo maskax ahaan waa liitaan ma ahan. Yacni hal qof haddii la leeyahay xataa waxay ahaan xoogaa xanuunsan. Laba nin oo waaweyn oo caafimaad qabta waxay ku heshiiyeen oo lagu leeyahay in hooyadood inta soo foolato soo waday ay mataqaanaa qaarijiyaan, oo ayba raalli isaga yihiin in dhibaatadaas aad u jeedaan ay hooyadood soo korisay ay u geystaan, oo weliba gabadhii ka qariyaan oo dadka deegaanka ay ku qasbaan in hooyadan la aaso. Midda kale, hooyadan waa ku diisaba, Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto Maama Aamina Yuusuf Ismaaciil, laakiin wax dhaxal ah haba yaraatee kuma lahan raggan. Qofku haddii waalidkiisa ama qofka uu dhexlayay, xitaa ninka xaakimka ah, ogow, haddii anoo xaakim ah aabbahay aan ku xakumo dembi inta geysto dil toogasho ah, dhaxalkiisa malihi, iska dhaaf anoo xoolo ka dilina inaan mataqaanaa aan nafta dhaafiyo. Marka wax dhaxal horta haba yaraatee kuma lahan, ama mataqaanaa ha u dilaan ama iska dhaafaan, horta si dhaxalka saas waa ku waayeen. Abtiyaashii amase walaalaha la dhashay maamadana waxay codsanayaanba in tiirka loo geeyo oo ay ka fuliyaan xadka. Raggii hooyada qaarajiyey cidna wax uma galaan ayay leeyihiin. Sidoo kale markii aas ku dhacayeen hadda waxyaabo la yaab laha lagu arko, maamadii ayadoo la dhaqay oo meel kasta laga daariyey oo la nadiifiyey ayay haddana weli karfanta waxaa la sheegay in dhiiggeedu uu ka soo baxayay. Ilaahi subxaana watacaala maamadaas ha u naxariisto, commentiga ugu duceeya. Wallaahi dhib weynaa gaaray in wiilashaadii aad dhashay oo aad soo foolatay ay adiga ku aqoonsadaan ama kuu qoonsadaan inaad adduunka sii joogtid, weliba rag odayaal ah oo cimri ah inay kugu aakhira seegaan, wallaahi waa foolxumo. Ilaahi subxaana watacaala Maama Aamina ha u naxariisto, kuwaasna cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala ha geeyo oo ha fududeeyo.